Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Su-aalo badan oo igu soo weydiiyaan asxaabta qaarkood ay isku soo noqonaya isla hashii su-aal ay tahay aad dareemaysid oo lagu leeyahay aniga lamaanahayga taleefonka ma iga qabanayo 3 beri 4 beri off waaye, su iisoo wacaayo mararka qaar habeen iyo maalin. Lamaanahaasay tahay horta maaha dad isqabo maaha saa dareemayo waaye. Dad isqabo macquul maa in 3 beri oo maxaa aad aanan ismaqlin, macquul maaha, soo ma? Qofka soo kula dhaqmo ayaa ula dhaqmaysaa horta tan koowaad, waayo qof walba oo bini aadan wuxuu mudan yahay cisi, wuxuu mudan yahay ixtiraam, wuxuu mudan yahay qadarin ayuu mudan yahay. Marka adiga naftaada aad qadarisid ayaad nafta kaleenta aad qadarinaysaa. Qadarinta koow naftaada horta qadari. Qofkan marka ugu horeyso haddii ay dhacdo in 3 beri 4 beri aanu kusoo wicin ood welweshid, wax caadi ah waay, bini aadanaa tahay, waa welweley. Qofkii lamaanahaaga ahaa maxaa ku dhacay aad leedahay, soo maha? Marka ugu horeyso waa in qofka caadiga ah uu welwelo, uu dhaho maxaa ku dhacay qofkan lamaanahayga ahaa, maxaa ku dhacay? Haddaad ogaatid in waxba aana ku dhicin oo wixii macquul aan ahayn qofkii ay kuu sheegayso ama uu kuu sheegayo, oo haddana maxay sidii oo kaleenta mar labaad mar saddexaad ay kusoo celinayo oo wixii lagaa rabo lagaaga dhigayo wax caadi ah, caadi maa. Markaas aday ku khuseysaa go-aan qaadashada iyo saa ula dhaqmi laheyd. Haddii aad ogolaatid soo adaa xor ah, naftaada iyo noloshaada adaa xor ah, soo ma? Haddaadan ogolaanin, hadee bini aadamkiyaa tahay oo naftiisa qadarinaya tahay, mar walbana qadarinta naftaada waxaa mas-uuliyad ayaa kaa saaran. In maxay ahayd qof aan ku qadarineynin aad qadarisidna waxaa waaye qaanuunka ciisad nafsiga ee maba ku jirto, soo maha? Qof aan ku qadarineynin inaad qadarisid ma ku jirto. Sharcigaa jirmo adduunka, sharciga ciisad nafsigaa jirto oo ah qof aan ku qadarineynin inaadan qadarin. Laakiin maaha qofka aan ku qadarineynin inaad adiga aad ihaaneyneysid oo adiga aad duleyneysid oo xadgudub aad ku sameyneysid maa. Laakiin qof aan ku qadarineynin ma qadarineysid. Wax jiro oo maxaa waay oo sharci oo adiga ku anfacayo waa haddaa qaadanaysid. Haddaa qaadanaynin, hadda xoriyadda iyo doorashada qofka mar walbo asaa iskale. Mar walbo noloshaada adaa ka mas-uula, saa u maareysid, saa u sameysid, adigaa mas-uuliyadeeda ku saaran tahay. Annaga waajibkeena maxaa waaye? Meelaha daldaloolada ah inaa idin iftiimino, meelaha khaldan inaa idin iftiimino waajib waaye. Qof walba oo bini aadanna waajibay ku tahay wixii qalqalooc ah amba daldaloole ah inuu iftiimiyo waajibay ku tahay. Oo qof walba waxaa waay inuu toosiyo dhinaciisii, uu bulshadii uu ka toosiyo, waajibaa ka saaran. Haddaa qaadatid wixii kaa anfaco ayaa ka qaadanaysa, adiga kuma khasbanid kulli inaa qaadatid, laakiin wax ayaa kaa anfacaya, soo maha? Wixii wanaag ah waxbaa kaa anfici kara, soo wixii kaa anfacaya ka qaado adiga.